Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ee dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waa kooxdii Isku Filan ee Soomaali Diaspora oo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan meesha aan u imaanay annaga waxay tahay waa maslaxad. Annaga cidna ma aflagaadaynayno, cidna dhibaato uma geysanayno, laakiin maanta waxaan meesha usoo fadhiisanay waxay tahay in maaragtay wanaag iyo aan ka talino. Marka hadalka waxaan ku wareejinaa walaashayda, mataantayda qaaliga igu ah, Sahro Cumar Dhuule.
Legend.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan iyo guud ahaan kulli.
Maasha Allah.
Fanaaniin kulli, adiga jilayaal, wariyaal, kulli waan salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan caawa halkaa usoo fariisanay walaalahayaga reer UK.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna waa magacaygu waa Mustafa Habi. Maasha Allah, aad u salaamintiin dhammaanba intaan aqooniyo intii hore ii daawan jirtay. Dhammaantiinba waxaan leeyahay dee berasho wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo idinku soo noqday waa walaashin Baryara Barwaaqo. Maantay waxaan meesha usoo fadhiisanay wax kale ma ahan, waxa waaye Sahroy, waxaa jirto annaga 3 sanaan jirnaa kooxda Isku Filan ee Soomaali Diaspora, laakiin aniga youtuber aan ahay. Adigu waxaa tahay dhal maaragtay legend legend dhalay, maasha Allah. Mustafkayga caashaqa asna wuxuu ahay wiil maaragtay heesaa ah, maasha Allah, laakiin magac ahaan haddii la yiraahdo adaa naga magac sareyso, Sahroy. Yacni qofta maantay maxaa la dhahay, social mediaha fan haddii la yiraahdo, yacni legend legend dhalay waa adiga. Aniga iyo Mustafkayga caasha iska qoota qoota iska nahay.
Waliba anigu luuqyada fanaaniinta, luuqyada Speakerada.
Ma fahantay? Anaga iska qoto maya, walaahi waxaa tahay, maasha Allah, wiil yaroo Wiil yaroo waxaa tahay weli maaragtay hees islaameen aana qaadin.
Midaan nahay dhaqsada.
Taas waa ka faanaa.
Ha, maasha Allah.
Sax, anaa ku faana.
Horta Sahroy, anaga fanka reer gadaalka gaaraan nahay, laakiin adiga waxaa ah legend. Waxaan rabaa habkaad isku ciseyn jirteen inaad wax yar nooga taataabatid.
Anagu horta fanaaniintii iga horeysay iyo kuwii loodka aabahay, dadkii hore waaweynaa, fanaaniintii hore waa beri. Micnaha waxaan uga dayin jirnay annaga kala dambeynta, qadarinta qofka kaa weyn, qofka kaa yar. Haddii aan isdagaalno, ma aragta, masraxan anagoo qurux badanoo wada ciyaarayna, wada qoslayna ayaa wala wada jili jira. Laakiin maanta midda reer UK ka dhacaysa, wallaahi waan ka gelgishay, waan ka gelgishay, wallaahi aad baa uga gelgishay. Isma hurtooy haysaleen. Horta waxaan waa fanaan iyo jilaa iyo kulli wala ku qaad male. An waa naqaanaa beri heshiinaya ummaddan kala jawaabayso, dadka u kala jawaabaysa. Waxaan dhihi lahaa, niman yahow, ha caynina gabdhaha, ha caynina gabdhaha, siiba Qadar. Qadarow, gabadha markaa cays oo sidaa inay gabar kula dhalatay oo gabar aad dhashay oo gabar u dhaxday oo gabari ku dhashay ma ogid miya?
Ilaah weyne waxayd ka sokow. Maanta meeshuu joogaba kabaraa
Ilaah weyna waaxida ka sokow, gabar baa ku dhashay kuna keentay waddanka, saad ogeyd baana u gashay. Qadarow, Ilxaan Harago habeen meeshay marto maalima mari kadib. Waa midda koowaad. Ha ahaatee Faadimiina iyo gabdhihii la xumeeyey, horta waxaan leeyahay raali noqoda.
Lucky.
Iyo wiilkii muxuu ahaa, Boosbaas, anigoo jeclaa Boosbaas.
Lucky.
War annaga idinkaada ku dayin jirno markaan hawsheena dhammayno, aa idinka intaan baraxano shaah iyo adduunka kasniiqaxo, aa idinka idin daawan jirnay. Maantana idinkaa isu taantaanayna, waa ceeb. Qadar waa waxaan way dhaceen, soo ma aha in lasii tixraaca ma aha. Waa in guddi aad samaystaan, idin dhex gala, idin dhedhexaadi, kii qaldan yac la dhaho, kii oo gooni u leexanaya la yiraa waryaa kusoo darsan dadkaaga. Aawa dadkii waaweynaa? Faynus aawa? Faynus Sheekh Daar aawa? Amaar Sheekh aaway? Muxuu ahaa Maarisa Carboni? Dadkiina waaweynaa aawa? War fanaaniintii hore kaashada isu taga. Waxaan waa ceebe. Annaga xataa magaca waa idinla wadanaa oo waxaan nala beriba kuwaan sidana yeelayn, dadweynihiina daawanaya oo annaga waxaan soo dhignay fiirsanaya.
Maxay hadhow la kulmayaan? Maxayna leeyihiin? Mana ammaanayaan? Waa maya, waana caynayaan. Ayadaana diyaar ah. Ani waxaan dhihi lahaa dadkii xumaanta tirsanaayay, fanaaniintii la xumeeyay, Faadimiina qalbi ku qaad male, anaa lasoo shaqeeyay, iweydiiya. Faadimiina qof wanaagsan waay. Muxuu ahaa isha kulligiin mid xun idinkuma jiro, laakiin xumaanta qofka laga tirsanayo waa Abuukar Mahdi. Abuukar Mahdiyow, maradii ay kaa dhicin, marada waa dhici rabtaa, waa arkwaa macawista sii siibanayso inta kasoo qabo. Marka inaa iswaansataan oo maaragtay hal weel wax ku wada cuntaan, oo ninkii qaldan qaladka loo soxo, ninkii fiicanna oo la yiraha ninkaan adiga ku fiicantasaan qaladkasaan ku qaldantaan la yirahdo, horta way fiicneed. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa inuu Ilaahay isku kii soo celiyo, in Ilaahay haddee maaragtay ninkii qaldan Ilaahay weyne waaxida daalacana. Waxaan YouTube wax fiicanba lagama helo, faa'iidaba mala. Haddii wax laga helo waxay tarays maraba kala bidee. Marka waa idin baryayaa, annaga marada hanaga xoorina, annaga idinkaa idinku dayanaa, idinkaa idinku dayanaa, waa idinku faanaa. Runtii reer UK ana waan ku faanaa. Walaalayaalo, isku noqda. Waxyaalaha dhacay ceeb. Ani caawa iska oyn rab, wallahi bilaa beriir waxa dhacay.
Ma wax fiican.
Jawaabaha dhacaya ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna. Yaa eed la tabanayo dambe ma jirto. Waxaan Ilaahay uga baryay, walaal, in sidiini hore iskugu soo noqotaan.
Aamiin yaa Rabbi.
Walaalowdaan.
Aamiin.
Annaga lafteen waa nii jabaynaa.
Iscafisaan.
Ilaahay inaa iscafisaan Allaha kaso.
Boggiina barcadaas ku
Meeshaan dad waaweyn ha dhex galo, dad waaweyn inay dhex galaan waa in warkayga hala qaato. Isma hurtooy haysaleen.
Maasha Allah, aad baa inii salaamaya. Wallahi horta waxay ka hadashay Maama Sahro oo legend ah oo ininka inigu dayanaysa, iyadoo legend oo ina iyada lagu dayda ahayd inay ininka inta inigu dayato, ininkiina maanta saa u dhaqantiin. Wallahi waa wax niyadjaba. Annagii maanta dhalinyarada ahayd oo ininka inigu dabafaylayno, ininka inigu dayanaynayo, actariinta noo ahaa oo fanaaniinta noo ahaa, haddaad waxaa samaynaysiin, wallahi waxaan ku idhi social mediaha wax faa'iidaa ma ka helisiin. War view qof walaalkaa cay ha ku raadinin, war view ha ku raadinin inaad dad la dagaashid. Ee waxa waaye cafiska keliya ha la isku badiyo baan leeyahay. Anigu waa iga talo. Aad baan umahadsantiin dhammaantiin kulligiinba, intaasaa iga waana ah.
Maasha Allah. Horta aniga waxaan sheegay, horta hore walaasheen ayaan u xil saaranay Sahro, laakiin waxaan rabaa laba kelmadood inaan idinku soo tuurno. Sahro Cumar Dhuule haddaa hal kelmad ay dhehaysaa jirto, inaan isku imaano oo maaragtay fiidadkii kale isku imaano oo macmacaan wax soo diyaarsano, aan leenahay ma soo gala hal mar, ha fiirsan yaa, ha fiirsan yaa, ha fiirsan, hal mar aan isla fiirsanaynaa. Markaasa xitaa kuraas ma fadhiisanee dhulka inaan Aan barxano, aan TV-gii halkaan nahay, aan wada fiirsanayna, idin fiirsanayna.
Dhulkaan barxanayna wallahi.
Thank you.
Yacni guri walbaaba wuxuu leeyahay tiir, ma fahmino? Yacni dadka tiirka u ahna hadduu ka baxo, maxaa la dhahay, iisheeg, kooxda ay ka baxaana ma qurux banaanayso. Horta anaga dhanba waxaan nahay waa carab iyo ilkihii, waa isqoomaynaa de, meelna waan wada joognaa, kalama maarano. Marka walaalayaalow, horta waxaa noo aheedeen role model.
Role model.
Been ma.
Waxyaabaha aad soo daysaan, yacni stress markuu jiro oo kale, maca farxada idinku qaadanayna. Waxyaabaha aad soo daynaysaan oo kale dadu cashar oo noqonayay, yacni fariin aad soo gudbinayseen waay number one. Number two, entertainment aana siinayseen oo ahay dad oo waxaan dhehayna, annaga waxaan dhehayna, "Oh my gosh, reer Yurub alla si isku jecel yihiin, si isugu xiran yihiin, waa dad aad iyo aad u fiican."
Waa idinku dayanayna.
Laakiin markaan aragnay idinkiyo kala carcarare, we were like shocked aan noqonay. Marka
Fara kala.
Waxaana fiican in maaragta horta haddaan la kala roonaan roob ma da-ayo, budaqabe iyo biyo qabana way isku baahan yihiin. Marka maadaama ay isku baahan yihiinna, waxaa fiican dee in wanaag lagu wada dhaqmo, maaragtay, la heshiiyo. Haddaan la heshiin karinna, dee maanta hadduu YouTube-kii wax taraayo, maaragtay, qof walbaba YouTube ay haysataa, yacni yeer yeeryam dadaan anaga aan entertainment aan u nahay, dadaan maaragtay amaa welinona, dadaan waxaan tusinona cashar message Messagekeena marka hadduu noqdo deer, yacni
Ma sidaan jiroonaa, ma sidaan jiroonaa.
Ilmahan daawanayo.
Sida buuq iyo dagaal iyo rabash wadankii aan kaga soo taganay, meeshaan haddaan imaano, yacni inaan farxad qaadano waaye.
Shilinna meel tale oo tegayaaba ma jirtaba. Marka waxaan idin leeyahay Exactly.
Walaa nin xil qaadayna eed qaad.
Marka Ani hadalkayga meeshaasaan kusoo gabagabay.
Nin xil qaaday eed qaad.
Hadda maanta meeshaasaan ku joojinaynaa hadalkeena. Ma rabna inaan sii badbadino. Insha Allah, biidni Allah, waa annagii oo jameecan ah, waana laga maqan yahay, laakiin annagii ayaan intaan annagii ayaa codkoodii ku hadlayno.
Dad badan
Waxaan ku hadlaynaa waxay tahay waa codkii Isku Filan, kooxda Isku Filan ee Soomaaliya diaspora Oo North America oo idin dhehayso.
North America.
Ismuhurtooy heesaleen.
Ha
Ha, la iskama maarmee, yaan la ishadlay, ma fahantay?
Caano dabadooda la qabtaa.
Because waxaa waaye Ha, because waxaa waaye Beri qofkan inaa u baahatid ama beri waa xanuunsan kartaa, waa jiran kartaa.
Caano baatay, dabadooda.
Qof walaalkaa adoo caayay haddii social media ama ilmahaagu uu arko, wallahi waa dhib. Wallahi bila aan iscafino, aan maarata qofka walaalkaa dad xun, dad badan waa jiraan la iska daba dhig, haddana waa la iscafiya. Aad aad u mahadsantihiin. Thank you.
Salaameynaa.
Cafi aada masaamax dhammaanba inta maaragtay isku taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bogooda burcad isku mariyo.